Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda KVN Production ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in maalinta 26-da Janawari ay noqoto maalinta Jamhuuriga Hindiya, in lagu dhawaaqi doono filimka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Filimkiisa magaciisa iyo posterka ugu horreeyaba filimka, saaxiibayaal, magaciisana hore ayaan kula wadaago. Shabakadan wuxuu qorshanay ayaa laleeyahay magaca filimkii ugu horreeyay Vijay uu sameeyey in loogu magac diri doono filimkan. Paresh Rawal, Mammootty, Priyamani, directorka lagu magacaabo Gautham Vasudev Menon oo hadda filimka Dominic tiyaatarada saaran oo qeyb ka yahay filimkan Thalapathy Vijay. Sidoo kale Bobby Deol ayuu ka yahay atirishada koowaad ee filimkana waa Pooja Hegde, saaxiibayaal. Filimkan sidoo kale akhbaarta labaad oo ka jirta isagana waxaa waaye filimka 26-da meelahaas ayaa la rabay in la daawado, 16-ka Abril meelahaas ayaa la rabay in la daawado, laakiinse waxaa layidhi tiimkan hadda KVN Production qorshaha waxay ka dhigeen in la daawado filimkan feestada Pongal 26-da bisha koowaad Janawari. Haddaba marka tiimkan qorshaha ay wadaan waxa ay tahay labadaas bil, bisha koowaad ee Janawari 2026-da iyo bisha kasoo horeysa oo sanadkan ugu dambeyso December, labadaas bilba waxaa la rabaa in la daawado oo tiyaatarada la saaro laba filim oo shirkadan soo saaray ay ka tahay. Midka koowaad oo December la daawanayo wuxuu noqon doonaa filimka lagu magacaabayo Toxic oo Rocking Star hogaamiye ka yahay, Nayantarana ay sidoo kale walaashiis ay ku matalayso. Sidoo kale isla Janawari markii la gaaro 2026-da bisha koowaadna filimkan ayaa la saari doonaa tiyaatarada Thalapathy 69, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Laakiinse qorshahan feestada Pongal ayaa la daawanaa Thalapathy Vijay waa xan, confirm ma aha. Hadda KVN Production oo keliya waxay tiri 26-da bisha January markii la gaaro maalintii Jamhuuriga Hindiya, first look iyo magac unbaa isku heli doonteen oo filimka ku saabsan, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah hadda ii muuqdo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas oo filimka SB saaxiibayaal atirisho koowaadka ee weliba character awood badan la siiyey. Waxaa hadda lagu waramaa, saaxiibayaal, ayada iyo Mahesh Babu inay wada kulmeen hotel ku yaalo, meel ku taalo oo fagaaraha oo magaalada Hyderabad ku yaalo ayay ku wada kulmeen labadooda. Afwan, karaale noqda, SS Rajamouli, Priyanka Chopra iyo Mahesh Babuba meeshaas ayay hal mar ku wada kulmeen labadooda. Waxayna ku wada kulmeen meeshaas ayaa waxaa lagu bixinaya seminaar oo labadooda Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra seminaar filimka ku saabsan maqal iyo muuqaal ah ayaa meesha lagu siinaya, saaxiibayaal. Halkaas ayay baalkii ku wada sheekeysteen Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra. Pinkvilla ayaa waxay soo warinaysaa, saaxiibayaal, qofka agdhow meeshaas ayaa warbixintaas la wadaagna ayay leeyihiin Pinkvilla. Sidaa darteed marka Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra ama BC ugu dambeyn waa ay kulmeen ayay leeyihiin si filimkan taxanihiisa loo ambaqaado, filimkan oo laba baarta loo kala jebi doono, saaxiibayaal. SS Rajamouli ayaa filimkana directorka. Sidoo kale Prithviraj Sukumaranna shaki ayaa ku jira ayaa laleeyahy inuu meesha imaaday, waa shakina waa ay ku jiraa oo waxaa laleeyahay qof asaga uu qaabcigaa meesha imaaday, laakiinse qaybta seminaarka ma uusan ku jirin ayaa laleeyahay Prithviraj Sukumaran. Marka Sukumaran waa xan, qaar waxay leeyihiin meesha wuu imaaday, qaarna ma uusan imaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixintaas ayaa ka cusub BC iyo filimka lagu magacaabo SB saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manish Shah oo si fiican loo yaqaano. Ninkan waxaa waaye ninkii Pushpa 2 waqooyiga Hindiya bara waaye oo distributionka ama canjalada Pushpa 2 ka iibiye waqooyiga Hindiya, ninkii Hindiya waqooyiga Hindiya ninkii geeye waaye, saaxiibayaal. Manish Shah soo saaro waaye. Sidaa darteed waxaa laleeyahay hadda wuxuu filimkan oo Kanchana 4 oo raxaan ruuxaanta ah oo comediga iyo ruuxaanta iskugu jira oo Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka yahay, directorna uu ka yahay, ayuu hadda soo saara ka noqonaya, saaxiibayaal. Raghava Lawrence wuxuu raadinayay mashruucan afaraad, wuxuu raadinaya qof u maalgeliyo, laakiin soo u raadinayo koonfurle soo ugu raadinayo wuxuu kasoo dhacay markaa waqooyiga Hindiya ayuu kasoo dhacay. Waxaana gacanta ku dhigay ninkan lagu magacaabo Manish Shah oo ah qeybiye aad u fiican, saaxiibayaal, oo soo saara haddana. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Manish Shah hadda wuxuu qorsheynayaa directorkan filimka ka ah Kanchana 4 oo Raghava Lawrence iyo Manish Shah iyo qolyaha tiyaatarada PVR ee waqooyiga Hindiya ayaa waxay hadda isla qorsheynayaan ayaa laleeyahay filimka waqooyiga Hindiya in laga daawado muddo 8 toddobaadna tiyaatarada uu saarnaado markii la sameeyo. Hadda shaqadiisu waa ay socotaa. Waxaa hadda laisla garta marka.
Oo hadda laakiin hal dhinac unbaa laga saxiixay, laakiin Raghava Lawrence ma usa saxiixin, waayo Raghava Lawrence cabsida ku jirto waxa ay tahay filimkan weligiis hal mar afinta xataa laguma daawan oo waqooyiga Hindiya lagama daawan. Koonfurtana waa iska naqaanaa filmadooda 4 toddobaad markay tiyaatarada iska saarnaadaan digitalka ayaa la iskaga soo daaya. Marka Raghava Lawrence waa uu ka fiirsanaa ayaa la leeyahay, maadaama soo saarahan Manish Shah oo hadda uu ku mashquulsan yahay in filimkan Kanchana 4 taxanahan 8 isbuuc tiyaatarada waqooyiga Hindiya uu saarnaado oo sharciga weliba uu maro. Laakiinse Raghava Lawrence wuxuu leeyahay filimkan aniga iskuma hadlay karo oo waqooyiga Hindiya ma saari karo, sababtoo ah qeybihiisa kala duwan waqooyiga Hindiya lagama saarin. Hal qayb ayaa hadda kahor 2000 iyo waxaa soo qaatay 2020-kii miya mase 2019-kii meelahaas ayaa hal qayb soo qaatay. Waxaa soo qaatay Akshay Kumar oo filimkii Lakshmi u bixiyey. Halkaas qeyba af Hindi lagu daawaday, laakiinse tiyaatar lama saarin, toos ayaa OTT-ga looga daawada, saaxiibayaal, filimkaas. Waana filimkii asoo nin ahay naag isku bedelayay Akshay Kumar, Lakshmi filimka lagu magacaabay. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa laisku afgarala ayaa la leeyahay in 8 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran oo saarnaanaya markii tiyaatarada la saaro oo waqooyiga Hindiya laga daawado. Iyo Raghava Lawrence oo filimkan director ka ee sheekadan asaga uu iska leeyahay, asagana hogaamiye uu ka yahay oo welina uu ka gacan seerayo. Laakiinse waxaa laleeyahay ugu dambeyn waa laisku afgaran doonaa ayaa laleeyahay in 8 toddobaad tiyaatarada la saaro, maadaama soo saaraha waqooyiga Hindiya uu kasoo jeedo, asagana shaleemooyinka uu qalqaalinayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayey Mani Ratnam. Directorkan, saaxiibayaal, innaba caadi maha, waa director abqariya, waa directorkii sameeyey musalsalaadkii filimka oo la magac baxay Ponniyin Selvan part 2 iyo part 1, oo filim oo sheeko fresh oo taxanaa ahay. Sidoo kale Chakki Chivantha ninkii sameeyey waa, saaxiibayaal. Hadeertaana shaqa ahaan wuxuu madaa Thug Life. Filmaan kaloo tiro badan ayuu sameeyey. Ninka 40 sano ku dhowaad ayuu ku jiraa dhankaas iyo bahalkii filim sameeyaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Thug Life markuu Kamal Haasan u sameeyo oo shaqadiisa gabagaba ay tahay, wuxuu u weecanaya ayaa laleeyahay dhanka jaceylka. Filim jaceyl ah ayuu wadadiisa cagta saaray ayaa laleeyahay. Wuxuu ka nasan doonaa filimada actionka iyo khiyaanada ayuu ka nasan doonaa, wuxuuna cagta saaraa ayaa laleeyahay filim jaceyl ah oo aad u qiiro badan ayuu sameyn doonaa directorka Mani Ratnam, saaxiibayaal. Directorkana wuxuu kamid yahay directorada lagu riyoodo, saaxiibayaal, in lala shaqeeyo. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdo wiilka lagu magacaabayo Kartik Aaryan. Ugu dambeyn waxaa la shaqeyn doona, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Labada gabdhood lagu magacaabo Sharvari Wagh iyo Ananya Panday ayaa waxaa lagu wareersanaya labadooda midka la shaqeynayo. Filimkana waxaa soo saara ka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Tere Min miya magacasaas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Muddo kadib ayay Karan Johar wada shaqeynayaan maadaama ay kala xanaaqsanaayeen labadan, laakiin hadda Sajid Nadiadwala ayaa isku keenay filimkan. Fariinta jeceelkaana ayaa Kartik Aaryan loo dhiibto, waana uu saxiixday. Maalin dhoweed waxaa laisdhahaya Sharvari Wagh ayaa loo dhiibaa, laakiinse hadda ugu badnaan waxaa layidhi waxaa loo dhiibayaa gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayaa tirisho koowaad ka eh. Sidoo kale Kartik Aaryan iyo Karan Joharna waxay u ballan qaaday Sharvari Wagh filimkan markii la dhameeyey filim ka xigo oo jeceel ah inay la samey doonto, inuu la samey doono bahalkii Sharvari Wagh ayaa lagu ballamay filim kale oo xigo oo jaceyl ah, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ii muuqda, saaxiibayaal, hadeertaan warbixinada kaloo aan ka tegi karin filimkii lagu magacaabayo Athidi, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Athidi, filimkan oo baaris ahay oo Malayalam ah oo Tovino Thomas iyo Trisha Krishna ay hogaamiyayaal ay ka ahayeen, saaxiibayaal. Filimkan oo super hit noqday oo hadda weliba Tamiilka Teluguga ayuu hadda saaran yahay oo mar dhow la saara, laakiin isagoo af Malayalam eh, may, sorry saaxiibayaal, af Malayalam keliya ma ahane, waa af Malayalam, Tamiil iyo Telugu iyo Canada ayaa lagu daawanaa. Teluguga xataa waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Marka filimka 31-da January, bishan dhammaadkeeda, isbuuca dambe Jimcaha ayaa waxaa lasoo geli doonaa barta ZEE5 ayaa lasoo geli doonaa. Filimkaana filim sheekadiisa aad u fiicneed, waa 3 xidig iyo bar iyo meelaha qaar 4 xidig ayaa la siinaa. Filim soo jiidasho leh oo aad u macaan ayuu ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale oo ii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay SK 25, title track iyo magacaba waxaa la heli doonaa ayaa laleeyahay filimkaas, saaxiibayaal, oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay isbuuca dambe dhammaadkiisa 31-da. Adigu isbuuca dambe ayaa la heli doonaa magaca filimka iyo first look iyo kaarta dhammaystiran eh ayaa la heli doonaa. Filimkana waxaa ku xifaaltamayo Jayam Ravi oo la baxay Ravi Mohan Iyo Sivakarthikeyan ayaa ku xifaaltami doona. Sidoo kale Atharva, wiilka yar ee Tamiilka, asagana waa uu ku jiraa. Sano Gorgorona gabadha lagu magacaabo ayadana waxaa waaye directorka filimka agaasimayo. Sidoo kale atrishada koowaadna waa Sreeleela. Filimkana Ravi Mohan iyo SK Sivakarthikeyan ayaa si ba'an ugu xifaaltami doona ayaa laleeyahay filimkaas, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu waramaa actionno classic ah ayay filimkan suubi doonaan, maadaama formalkiisii hore dhanba uu ka guuray ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, uu la baxay Ravi Mohan. Saaxiibayaal, kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa SK 25 oo isbuuca dambe aan heli doono muuqaal yar oo kooban iyo magaca filimka iyo posterkiisa koowaadba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.